Saanay noqdeen oo isbedeleen. 3 second intaa commentigaa soo qoraysa isku bedeleen. Waxaa hadda jooga oo aan imaaday
Soomaaliyeed toosoo toosoo isku tiirsadaye.
Hello, maalin kale iyo mar kale iyo arrimaheena oo haddana jooga Taman Perdana. Xusuus shaarkan waa taqaanin maho. Shaarkan waxaa la dhahaa shaarkii markaan sii jeesto. Walaa aniga inaa waxa dhaqaalayn karo waa ogaaday. Shaarkan waxaa iibiyey 2013 markaan joogay Jidda, haddana waa 2018, waxaa joogaa weli Malaysia. Marka see ku dhacday weli yacni cabirkeyga waaye. Arrimaheena ma isbedelo miyaa? Taas waxay caddaynaysaa inaan intaas dhan wax iska bedeleen. Waxaa joogaa Taman Perdana, waxaan u imaaday in halkan oo sawiro ah qofka khadqaado. Arrimaheena waa mashquulay, waa la waayaa dhehaysin, laakiin yaa waa xamaalanoya. Qoraxa iska jirto, maasha Allah, jawi macaan oo qurux badan waaye. Dadna qoraxday la yihiinbo, maba helaanbo. Alxamdulilah dhahayna maho, anaga roobna waa haysanaa, qoraxna waa haysanaa. Shalay markaa inta aad joogay batrigaa iga dantay, power bank waa watay, power bank waa damay, mobilka waa damay, kaamirada keedana maku talgelin inaa videoga aa vlog kusoo duubo, sababtoo ah kaamirada waa ku shaqaynaya, wax baa ku sawiraya. Beertan waxay leedahay taariikh badan ay leedahay. Taariikhdeeda inkastoo yacni aan waxa ka ogeenin, laakiin waxay caan ku tahay beertan in maaragta lagu ordo, jimicsi lagu sameeyo, lagu almindeeyo. Sida kaga muuqata dadkaas xaggaa or ordaayo iyo kuwo kaloo badan oo iyagana xaggaa meelahaas sii or ordaayo way jiraan. Waxaa kaloo caan ay ku tahay in lagu sawiro dadka maaragtay caruusyada ah, laba is soo aroostay intaa la keenaa lagu sawiraa, ha noqoto Carab, Afrikaan, Chinese, Malay, Soomaalina anaa keeno. Sidaa filaya dhowr jeer shaka uu idinka galay. Dadka qaar waxay dhahaan, "Saaxiib, mobilka wax kuma duubtid, waa naga kharsaa, sirta noo sheegay," dhahaan. Kaamiradu waa tahay gacantan ku haya, waa ujeedaa maho. Marka dadaa waxay dhahaan aniga mobilkaaga camal haystaa, dadaa waxay dhahaan mobile smartphone haystaa, dadaa waxay dhahaan iPhone X haystaa. Dad wax bay sheegaan. Waa haysan kartaa telefoon nooca rabto, waa haysan kartaa, laakiin qaabka wax duubaysid adag kugu xiran tahay. Xanji mucnee ma rabtaa? Waa huwa mobilkaaga wax waa ku samaysan kartaa, waxay kugu xiran tahay qaabka adiga u duubaysid. Hadda saa ujeedid xanji waaye, say clear u tahay. Haddaa rabtid inaad background clear ka dhigtid, saanaa samayn kartaa. Waxaad aa ku record garanaya waa mobilkayga, ha u malayn inay kaamira tahay. Tan kale hore waxaa idinkaga ballan qaaday inaan idin soo bandhigi doono qaabka loo edit gareeyo videoyaalkaa sameeyo iyo sida u duubo, qaabka u duubo. Marka aadaa u mashquulay, laakiin insha Allah vlogan vloga xiga wuxuu noqon doonaa qaabka maaragtay vlogyada u duubo iyo qaabka u edit gareeyo. Waan rajeynaa dadka badan ee xiiseenaya inay sameeyaan. Easy waa samayn kartiin, waa idin soo bandhigaya insha Allah. Tusaale ahaan waxaa u samayn doonaa sida hadda muuqaalkan aa u arkaysid. Anigoo halkan taagan oo hadlaya, hadalkeyga socda, ayaa waxaa arkaysaa haddana dhinac kale, sida meel kale. Waa weli aan hadalku waa socdaa, waa hadlaya beentay ah. Haddaa rab saasaa dhahaa, wax stop la dhahay ma jirto. Recordingkaaga way ku soconaysaa, waxay kugu xirantahay saa u edit garaysid. Tusaale intaas way kugu filan tahay maho. Marka insha Allah ha ka welwelin. Videogan videoga xiga waxaa ku baran doontaan sida u edit gareeyo vlogyada iyo qaababka aan u duubo. Hadda halkaan aan fadhiyo waxaa ku sugaa gabar aan u shaqeynayo oo sawir aan ka qaadayo. Marka malaga yaabo macnaa dadka aniga aan u shaqeynayo oo sawirada aan ka qaadayo inaan soo bandhigo yani muuqaalkooda ama markaa sawiraya inaan dadka aan tuso malaga yaabo, sababtoo ah family leeyihiin, asxaabay leeyihiin. Ma rabi in sawiradooda hadhow si qaldan loo isticmaalo. Shooting ha umalananti bagax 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 aheed, wax kale waa tan saanaa dhehaysaa. Sawirkaaga waa haysataa. Okay. Lacala bini aadan aad tahay, haddii aa weysid maaragtay internet aa maaragtay vlogan ku daawatid, fadlan halkan free wifi yaalo, waa ka waa ku daawan kartaa vlogayga. Saa idin jeclaa markino xitaa internet waa idin siinaa.
Qoftaas anma isawiraysaa? Zoom gelibo may maybe inay qorax sawirinayso. Codka si fiican ma maqlaysaa? Bluetooth saan dheh. Waan rajeynaa inaa yacni codkan uu maaragta nadiif yahay, sababta aan video mar walba sameynaya waxaa la dagaalaa codka. Yacni waxaa aad u jeclahay codka inuu qofka si fiican u maqli karo. Tartan xirigka jiidan dheelo ma aqaan codkeena si fiican u maqlaysin kale, laakiin waan rajaynaa inaa codkeega maqashaan. Waxaa guulaysteen kuwan. Tan kale dhinac waxaa ka duwa insha Allah hees cusub oo uu qaadi doono fanaan da'yar. Waa kee fanaankaas? Waa kana.
Walla kana wax laga qaban karo malaha. Waa salaam saaxiib.
Waa ka heesta insha Allah.
Taageeraha arrimaheena waa salaama kulligii meel walba
Heesta YouTube waa kala soconaysaan. Waxaa noola socda Axmed Rasta oo yar.
Axmed Rasto waa kana.
Ninka waa taqaaniin.
Kala iska arag.
Ninkaan heestiisa waa la soo duubay wejiga hore. Wejiga dambe maa dhima, wejiga dambe.
Maya, madax dhex waa dhammayn maano.
Muumin waa kaay.
Shakirna waa kanaa, brother. Maxaa madhaa?
Magacaaga dhehbo.
Magacaygu waa Shakir. Jaanis kalmalaa meeshaan, wallahi billahi talaa dhakadaan xanuuntay.
Aye.
Garaafo biyo iyo garaafo barafaa la isku wataa. Hadda waxaan rabnaa kan inaan dhex gelgelino.
Ku dhex shub walaa.
Wallahi kuleel dartiis.
Fiiri, anaga jaaka ka wadana qabow dartiis le.
Aba weligay nolosheeda ma arkin mujeedido barafaa inta geline, waxaa waaye baraf waaye.
Magic ma magic.
Ya nolosheeda ma arkin nolosheeda.
Marka hadda waxaa u soconaa inaan ka qayb galno xaflad ay qabanayaan guddiga qaxootiga Soomaaliyeed ee Malaysia ku nool.
Ayaan u socnaa.
Marka insha Allah meeshaan kasoo bubuuqana waxyar.
Nala socda.
Buuq aan kusoo furaynaa abo, nala socdaa. Biyahanna waa idin siinaynaa haddaa cabtaan oo daashaan.
Waxaa hadda jooga oo aan imaaday hoolka xafladda ay ka dhaceyso. Xafladdan waxay ku saabsan tahay maalinta qaxootiga adduunka. Waxaa ku jira gudaha guddiga qaxootiga Soomaaliyeed ee Malaysia gudaha ku jiraan. Waxaa laga yaabaa inay meesha kusoo bandhigi doonaan hidaha iyo dhaqanka iyagoo labisan iyo inay sameeyaan dhaanto ha noqoto, yacni labiska hidaha iyo dhaqanka ama cunto waxay noqoto gudahan ka arkaynaa. Hadda waxaa masrax soo kori doono dhalinyarta Soomaaliyeed ay soo koraayaan, waxay sameyn doonaan dhaanto insha Allah.
Somali community to perform. Let's give them a hand.
Hi everyone, I just want to give you a brief history about Somali refugee community in Malaysia. My name is Amin, member of Somali community in Malaysia. So I would like to share the vision that we have and the mission that we are progressing in a moment. So as they said before, everyone should have a mission of achievement, so the life will have a mission. We would love you to visit us in our center and see. Feel free, we always there to welcoming you and work with you guys. So and now let's start our performance. Would you please raise up for our national anthem by our chairman of sports and education, Muhammad Ali.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, Thank you. Let's start the performance.
Saa ujeedaan, Soomaalidu waxay soo bandhigaysaa dhaantooyin iyo hidda iyo dhaqan, iyagoo alindiga oo aad u qurux badan say u labisan yihiin. Markana la socdo. Maasha Allah, Soomaalida qaybtay kuleed waa qaateen. Hadda waxaa soo korayaan. Shaamba dhacdan ku qubaysta, shaamba dhac markaa ku qubaysta, timaha dhasaanay noqdeen. 13 sakanay timee isku bedeleen. Firdhi malaastaa la dhihi jira, laakiin ma firdhi karno, ma fahanteen? Dhagaxaa maa lagu dharajiyey, ade tima jaraha la tagay, sharoota lagu qabto, lagu kooleeyey urur. Almuhim, waa kan shaamba dhacdan ku qubaysta. Mar kale timeheyga saanay noqdeen oo isbedeleen. 3 sakan intaa commentigaa soo qoraysa isku bedeleen. Maxaa samaysan yahay?